Dadka Soomaali baan la hadlayaa, mani maqashaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aragti baa naga dhexaysa yaa ummadda Oromada oo ku jiro reer Hargeysa. Hadday wax yar gaarsiisaan, aragti baa naga dhexaysa. Annagana halkaasaan ka bilaabin. Ma ogtiin inaan adduunka ugu badana annagu? Dadkeeni ammaan siiya, annagana waa nama amaan waad naga helaysaan. Madi fahanteen? Dadkeenii ammaan siiya. Haddii dadkeenii ammaan sii weydaan.
Waa warey, Oromadii gebi ahaanbu mar kale haddana waxay soo qaadeen duulaan qaawan. Waxaan arkayay maalmahan dambe, saad la socoteenbu, haddaa YouTube-ka igala socotay, haddaa meel kale igala socotaybu, waxaa socotay ololo ah in Oromadii dhalinyaradii waxaa weye social media ku jirta, kuwii isticmaalayay, kuwii duur ku jirta ahaayeen, kuwii waxaa weeye la islahaa waa Oromada, yacni meelo qaar way ka gambataa, inay gebi ahaanba maryaha intay soo dhigteen ee weliba leeyihiin annaga ayaa Soomaaliya iska leh. Hadda waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan haddii marar badan baan ka dignay, hadday noqoto koonfur, hadday noqoto bari, hadday noqoto waqooyi, in la iska ilaaliyo dadyooga iska soo galootiga ah ee weliba marka wadamadooda la taga sharciyada iyo balaayada, yani waxaa weye qub iyo qacda loogu nool yahay adduun, yani waxaa weye annagana aan geenayno meel sare aan gaarsiinayno. Ha la joojiyaan isku ogeyn, laakiin yaa la dilin, yaa la waxyeeleynin, laakiin dadka in la ogaadaa, yani waxaa weye dadkan waxay dalkan ay ku joogaan inuu yahay, yani waxaa weye dad yani musaafiriin inay yihiin in loo sheego. Laakiin arrinta ayada ah oo in badan laga digay, haddeertan ayay macnaha Soomaalidu waxay taagan yihiin yaa laytanii, maxaa noo keenay? Oromadu waxay taagan yihiin, qaarna waxayba taagan yihiin af Soomaaliga sababtaan u baranaa idiin sheegaynaa, qaarna waxay taagan yihiin annaga waxaa aragti naga dhexeeyaan, maadaama reer Hargeyso, shacabka reer Hargeyso ay ku kaceen fal fool xun oo weliba yani waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed yani sawir qaldan ka gudbinayo. Aad arkayseen wiilal yaryar oo casayaal ah oo Oromaha in yani waxaa weye lagala dhacayay, muxuu ahaa, madaxa bud lagala dhacayay. Qaarkood waxaa weye guryaha ayagoo yani waxaa weye hagaajinaya intii shaqaale ah guryaha hagaajinaya intii yani waxaa weeye haraantiyo iyo waxaa weeye feer lala dhacay aad arkayseen muuqaalo maalmaha lasoo duubayay. Yani falkii ayaa qaarkood kasoo jawaabeen, waxay leeyihiin sida gabadha haddeerta muuqaalkan kula wadaagi doono, waxayba leedahay annaga iyo Soomaalida, weliba khaasatan reer Hargeysa, reer Hargeysa khaasatan waxay naga dhexeyso waxaa weye aragti baa naga dhexeysa. Aragti haddii waxaa weye meesha aan ku aragno, adinkana waxaa weye tiina fuula, annaga kuwa xagga jooga laaya, annagana kuwa xagga noogu imaaday ayaan annaga laayana. Bal haddaba reer Hargeysa iyo reer Somaliland guud ahaanba waxaan leeyahay, horta fariintaa inaad uga jawaabtaan bay ahayd si xeeladeysan, adinkoona waxaa weye camera adeegsanin, adinkoona wax dilin, adinkoona wax dulmin. Wax dulmiy ma lihin annaga, Oromada hala dulmiyo hala dila ma lihin, laakiin arrintii meel fog bay hadda gaartay. Bal muuqaaladan dhowrka ah ee ku saabsan Oromadii oo weliba gebi ahaanba afka furatay, bal hal mar ila daawo.
Dadka Soomaali baan la hadlayaa, mani maqashaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aragti baa naga dhexaysa yaa ummadda Oromada oo ku jiro reer Hargeysa. Hadday wax yar gaarsiisaan, aragti baa naga dhexaysa. Annagana halkaasaan ka bilaabin. Ma ogtiin inaan adduunka ugu badana annagu? Dadkeeni ammaan siiya, annagana waa nama amaan waad naga helaysaan. Madi fahanteen? Dadkeenii ammaan siiya. Haddii dadkeenii ammaan sii weydaan, aragti ayaa naga dhexaysa. Mad fahanteen?
Dadka waxay moodayay hadal keliye, laakiin annaga ka saarno Oromada oo ka dhawayna nacala.
Soco, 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 soco.
Waan ugu gelayna hadal keliya maaha, intiin hadhowna soo raaca. 40 qof baa ku wada socnaa reer Somaliland, dhammaantiin ma kaca. Howlgalkii Hargeysa ka socdaa ee dhammaantiin ma soo kaca.
Dhagaraha la maleegayo si looga digtoonaado iyo sharafdhaca qarankeena lagu hayo, hal la sheergareeyo, ha laysla wadaago. Goormay reer Somaliland iyo Oromadu colloobeen? Ma inta xukuumaddan cusub xilka haysay ayay waxaasoo colaada Oromo iyo Somaliland kala dhex gashay?
Lafti nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa.
Ana Oromiya. Ashitaa ammataa ganna muna muna mujallada.
Maanta waxaa idiin sheegayaa xog aad mooddo Jamhuuriyadda Somaliland laamaheeda ammaanka Iyo ciidamada sirdoonkuba inaanay la soconin. Waxaa maalmahanba socday kacdoon Oromada lagaga soo horjeedo oy dad shicibi abaabulayaan, kacdoonkaasoo maanta gaadhay heer ay dhalinyar afartaneeyo ku dhow ama kontaneeyo ku dhowi intay is abaabulaan dariiqyada magaalada ka eegtaan wixii Oromo joogay, iyaga oo u geysanaya jirdil aan sharciga iyo qawaaninta midna iyo diintuba aanay banaynahayn. Xog aanay xukuumaddu ogeyn oona shacabka reer Somaliland ku baraarugsanayn baan idinka hayaa. Inankaa khayriyada sawirka ku soo galay inay arrintani ka bilaabantay dadka qaar baa u haysta. Arrintani waa arrin ka fog inankan, waa arrin abaabulan, waa arrin, ma garanaysaa, waa howlgal weeye. Dad baa inankan keenay. Inankan sawirkaa intuu iska soo, ma garanaysaa, muraaqooday bartaa khayriyada kumuu gelin. Waxa weeye hawshani hawl abaabulan weeye. Inankanna waa inan la soo kaxaystay. Muu ku dhaceen horena umay dhicin, dibna u dhici mayso nin intuu bartaa sawir ku soo galay inuu sidaas aad aragtay u hadlo. Wax qorshaayo ugu jiray iyo wax dana oo ka Oromo ahaan iyo ka shacab Oromo ahaan ugu jirayna muu jirin. Caddaymaheediina waan idin tusayaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa in xukuumaddii hore Kulmiye xubno magac ku leh oo waaweyn oo sarsare, haddaanay labadii habeenii ugu dambeeyaan soo noqonin, inay ku maqnaayeen magaalada Adama ee Oromiya. Haddaba wallahi Addis Ababa maaha, waa magaalada Adama ee Oromiya ay ku maqnaayeen xubnahaasoo magacooda aan imikada gara sheegi karo. Waxaan waa howlgal abaabulan, caddaynteeda waan idiin hayaa. Inankani muu ima khayriyadoo qura, sawirrana kumuu gelin ilaa qabrigu sheekhu sheegayo. Ilaan isagu reer Somaliland muu ahayne, waa la kaxeeyo, waa la geeyey. Sida fideoga uu soo dubay qabriga ka muuqatana, isagoo qura maha, waa shan qof oy qaaroorama yihiin. Hawshani waa hawl weyn. Waxaa kuu caddaynaysa inankaasi sawirka markuu soo galay fiideo buu soo duubay. Fideogu soo duubay af Soomaali kumuu hadlahayn, wuxuu ku hadlayay af Oromo. Fariintana wuxuu u dirayey shacabka reer Somaliland, isagoo le waxaad Oromada ku wadaan iyo dhibaatadaad u geysanaysaan ilmaada rayaalow ka daaya. Waxaynu ognahay inaan shacabka reer Somaliland aanay af Oromo ku hadal. Bal waa kana muuqaalka, dhegeyso.
Akka nagee qabdan abdiin qaba. Nageetti aansee akkuma torbaan kana guyyaa lamaan sadeen afran dabre kana hordofaa turtanitti jechuudha. Wanni social media kanarra deemaa ture addatti Oromoota keenya biyya Somaalilaandii magaalaa Hargeysaa keessa jiraatan irra dhiibbaan gahaa jiru.
Fariintaas waxay ku socotaa af Oromada ahi shacabka reer Somaliland. Af Oromana garan maayaan. Kumuu daynin sidaa si fariintiisu ay run usii yara ekaato. Fariintan Somaliland buu u diraya, laakiinse kuma socoto reer Somaliland ee Oromada ayuu dareensiinayaa inay reer Somaliland xasuuqayaan dad masaakiina oo waddooyinka joogay oo nabadgeliyo magangeliyo raadis ahaa oo Somaliland u galay. Waa kicin Oromo fideogaasi ahaa. Haddaba suu arrintii run uga dhigo, iyadii af Soomaaliya kusoo xigsiiyey. Waa kan isagoo af Soomaali ku hadlaya.
Walaalahayga reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, kolley saad idinku wada ogtihiin, shalay, daraad iyo maalmahanba is abaabulka ay dhalinyaradu sameysay ay duulaan ku qaatay dadka magaaladaas ku nool ama dadka magangelyada ku jooga magaalada Hargeysa ama Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waa ficil aada iyo aada u qaldan, Somalilandna ka gudbinaya sawir aada u fool xun.
Intaa kumuu daynin, intaa kumuu daynin. Wuxuu soo dhigay bostigaasoo haddana soo dhigay. Bostigaasuu leeyahay qof kasta oo af Oromo yaqaanaa wuu turjuman karaa. Bostigaa wuxuu ku leeyahay qof kasta oo wax ka qaban kara dhibaatada haysata dadka jiidhkayga ah ee la dhibaataynayo, please wax ka qaba buu leeyahay. Waxa kaluu sii raaciyay fariinta hoose oo ah dadkayga umaan imaanin inaan idin dhibo ama aan dhibaato idin keeno. Oromadii buu tusayaa inay haddaba dhibaato meesha ku haysato dadkii Oromada ahaa ee Somaliland joogay. Wiilkan markaan arka sawirkiisa iyo siduu hadalka ugu hadlayana, waa wiil kiraysan oo youtubera, facebookerna ah oo hawshiisa wata. Hawshan Oromada iyo reer Somaliland laysku kicinayo waa qorshe cusub oo xukuumaddan Somaliland loo dhigay. Haddaba Somaliland ciidamadeedii ammaanka iyo sirdoonkeedii ay ahayd wixii dalkan ka dhacaya inay la socdaan, ma garanayo meelay ku mashquulsan yihiin.
Maalinkii ugu horreysay kheyryada sawirkaa lasoo dhigay, kacdoonku uu dhacay, ciidamada reer Somaliland ee immigrationku waxay bilaabeen in raaf la sameeyo. Ciidanka reer Somaliland Oromada wuu raafi karaa. Macno ku jira inuu ciidan duubaa oo ciidanku shaqadu qabanaya kamara daba qaataa oon fadeexad ahayni ma jirto. Meeshman Facebookaraa ciidanka boolisku ama ciidanka immigrationku. Ciidanka immigrationku ma aha caawa hadduu Najax Bedel soo duubo kuuligii reer Somaliland iyo shaqaale hoosaadkii waxaa la wareegay Bakastaani iyo Bangaali. Maaha subaxnimada inay soo post gareeyaan iyagoo Bangaalidii fiisooyinkoodii eegaya ama Bangaalidii Hargeysa dhexdeeda caydhsanaya. Marka hore laablakaca intay ciidanku iska daayaan ama xukuumadda reer Somaliland laablakacan yaray dadka kolba sawirka u soo dhigaysa intay iska daayaan, arrimaha soo galootiga ha ka yeeshaan siyaasad cad oo ay ku xadidayaan 30-ka sanee soo socda, intii joogtayna magaranaysaa qorshe kaga yeelanayaan.